Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo ka carooday qorshaha Abiy Axmed uu uga baxay heshiiska uu la galay, kuna aqbalay inuu raaligeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxtooyada Somaliland oo la ogaaday in fariin adag ay u dirtay Itoobiya. Cara xooggan oo ka dhalatay habkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga falceliyey shiidka ay ka cabanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay fariimo kicin ah oo dareenka shacabka ay uga faa'iidaysanayaan. Itoobiya oo qayladhaan ka soo saartay qorshaha dowladda Masar ciidamadeeda ay ku keensanayso gudaha Soomaaliya, kuna catowday in halis ay ku yihiin gobolka. Wararka ugu dambeeyey, qarax khasaare geystay oo ka dhacay Beled Xaawo iyo heegan buuxo oo la geliyey laamaha ammaanka, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Beledweyne oo la toogtay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa si weyn uga carooday qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku aqbalay inuu ku burburiyo heshiiska uu la galay ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, iyadoona taas beddelkeeda ay Somaliland ugu dhawaaqda aqoonsi iyo madax bannaaniya inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa dadaalo badan oo ay bixisay dowladda Turkiga kadib wuxuu aqbalay in arrinta badda uu gebi ahaanba soo afjaro, islamarkaana dekadda uu doonayo uu hoos fadhiisto dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo utun ku ah maamulka madaxweyne Biix oo isagu dadaal xooggan bilihii lasoo dhaafay gelinayay in heshiiskaas marnabo uusan burburin oo mid rasmi ah laga dhigo, xitaa haddii Itoobiya aysan aqbalin inay aqoonsi siiso maamulka madaxweyne Biixina, keliya heshiiskaas jiritaankiisa la ilaaliyo. Muuse Biixi waxaa hadda si weyn uu kaga carooday tillaabada Abiy Axmed uu qaaday, waxaana xogaha ka imaanaya Somaliland ay sheegayaan in madaxtooyada Hargeysa ay fariin adag u dirtay dowladda Itoobiya, iyada oo sheegtay in ballanta ay uga baxday, islamarkaana qalqal siyaasadeed ay dhexda ka taagtay oo haliso badan ay u bareereen si Itoobiya bad ay u hesho, dekadna ay uga dhisato, sidoo kale saldhig ay ugu helaan ciidamadooda badda. Muuse Biixi ayaa qowlaawo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, sida ku xusan nuqollo ka mid ah fariinta adag ee ay u dirtay Somaliland dowladda Itoobiya, waxaana uu sheegay in halis qof Soomaali ah uusan horey ugu bareerin uu dartiis u galay, taasi oo ah in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu isaga ka xaraasho, taasina khatar weyn ee maamulkiisa iyo nafsadiisaba ku tahay. In hadda uu ku dhawaaqay heshiiskaas inuu burburinayana ay tahay wax aad looga xumaado. Si kastaba, weli Itoobiya wax jawaaba arrintaas dhankeeda kama soo celin, sida ilo hoose oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ay xaqiijiyaan, waxaana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu ku howlan yahay keliya daadejinta heshiiska ay wadagelayaan dowladda federaalka Soomaaliya isaga, waxaana uu diyaarsan yahay in gebi ahaanba uu ka laabto MOU-gii sharci darrada ahaa. Abiy Axmed waxa uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Turkiga in arrintaas uu doonayo inuu soo gebangabeeyo toddobaadka soo aadan, si gebi ahaanba xiisadda loo soo afjaro, sidoo kalena dib loogu soo celiyey xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, dibna loogu furo safaaraddii Addis Ababa albaabada iskugu dhufatay ee ugu taalay xukuumadda Addis magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abiy Axmed dhanka kale waxaa si cad uu u sheegay inuu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena uu diyaar u yahay in uu dowladda federaalka ka codsado dekada ay wax ka soo degsadaan. Arrintan waxaa gebi ahaanba ay soo afjaraysaa xiisadda labada waddan, iyada oo guul weyn u horseedaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhabaysa go-aankeedii ahaa in Itoobiya aysan la fariisan doonin lana hadli doonin ilaa ay ka laabatay heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyay Addis Ababa. Haddii taasi ay dhici lahayd, waxay keeni lahayd in Itoobiya ay ku muranto oo gorgortan ay geliso 20-kaas kilomitir ee biyaha Soomaaliya. Haddase la iskuguma imaan doono ka wada hadalkooda oo keliya sidii xalinta xiisadda arrintaas ay dhalisay loo dejin lahaa ayaa Ankara la iskugu tegi doonaa. Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa wafdiga ay diri lahayd uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Wadahadallada oo heer wasiir ku bilaaban doona waxaa la qorsheynayaa in lagu soo gebangabeeyo kulamo ay qaataan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Haddii natiijo fiican wadahadalladaas laga gaaro oo Itoobiya khiyaano kale aysan la imaan amaba aysan dabinno kala maleegin, maadaama dowladda Itoobiya ee lagu naynaasay Yuhuudda Afrika ay tahay mid dibindaabyo badan oo mar kasta danaheeda u maleegta shirqollo badan iyo siriqo badan oo halis ku ah dhinaca ka soo horjeeda. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa arrintaas. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dhankooda si weyn ugu dheg taagaya waxaa ka soo bixi doona shirka Ankara ee loo ballansan yahay.
Turkiguna waxa uu doonayaa in xiisadda labadan dal ee deriska ah uu qaboojiyo, maadaama labadaba saaxiib dhow uu leeyahay, heshiis difaacna uu dhowaan la galay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadiisana la oggolaaday in hadda ay u soo ambabaxaan biyaha Soomaaliya si ay u fuliyaan heshiiska difaac ee dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Turkigu uu ilaaliyo biyaha Soomaaliya, sidoo kalena uu tababaro ciidamada cirka. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Care xooggan ayaa ka dhalatay habka uga falceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shiidka ay ka cabanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana siyaasiyiinta mucaaradku ay bilaabeen baahinta fariimo kicin ah oo ay uga faa'iidaysanayaan dareenka shacabka iyo khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey. Madaxweynaha waxa uu sheegay kuwa shiidka ka cabanaya inay yihiin mashaqaystayaal, hase yeeshee dalku uu soo kabanayo oo dowladdu fursado badan ay abuurtay. Waxaase arrintaasi la yaab looga falceliyey siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha sida weyn u dhaliilsan habka hogaamineed ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: madaxweynaha haddii uu dood qabo ama uu ka jawaabayo midda loo qabo, waa inuu yimaadaa goobaha siyaasigu uu kula doodi karo, dhallinyaradu su'aalo ku weydiin karaan, ee ma ahan in uu maalin walba masaajid keligii ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masjidkuna waa goob cibaado oo wanaagga la isku faro, xumaantana la iskaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummaddana laga dhiirigeliyo. Tan kale waxay ahayd madaxweynuhu inuu ka hadlo xasuuqii xeebta Liido, mas-uuliyaddii la gabay iyo sidoo kale go'aanadii laga qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jeesjeeska ah ee madaxweynuhu uga jawaabay dareenka ay kaga cawdeen baagamuudada iyo sidoo kale busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq u leedihiin madaxweynuhu inuu runta idinkaga sheego si tawaaduc leh sababta keentay shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo, isaga oo idiin bidhaaminaya hiigsiga iyo yididilada looga baxayo. Ma ahayn inuu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin, waxay ahayd inuu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar ee dowladdu ay bixiso ee lagu helo garab eexaysiga iyo musuqmaasuqa. Waxay ahayd inuusan isdiidsiinin hoos u dhaca ku yimid ganacsiga dalka, gaar ahaan dhulka, kadib markii madaxda xukuumadda qiimo jaban ay ku xaraashayaan dhulkii dowladda. Waxay ahayd inuusan inkirin in canshuurta xaddhaafka ah iyo adeega khidmadda ee la isku naasnuujiyo ay iradaha u xireen ganacsigii yaryaraa, kartila'aan, musuq iyo dhacdhac ka raadinta ay hakadeen mashaariicdii ka imaanaysay deeqbixiyaasha caalamka, lacagihii laga dhacay dowladdana lagu maalgashaday dalka dibaddiisa. Raasumaalka ugu muhiimsan ee hogaamihii uu heli karo waa in shacabku uu aamino. Dalna hadal iyo muran laguma hagaajiyo ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Sida muuqata, madaxweynuhu waaqaca xiriir lama lahan, isaga iyo bulshadu waa ay kala baryeen. Dadka ka agdhow ee ahayd inay runta u sheegaan malaha way kula dhici waayeen ama dantooda ayay ka muraadsadeen, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag u dhaliilay habka madaxweynuhu uuga falceliyey shiidka iyo lacag la'aanta ay ka cabanayaan dhallinyaradu. Dhanka kale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabit oo ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku yidhi: daraad waxay ahayd wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo daruufta haysata dhallinyarada ku tilmaamay mashaqaystayaal iyo shaxaad. Shalayna madaxweynihii qaranka isagoo og waaqaca dhabta ah, haddana daruufta adag ee dhallinyarada wuxuu ku tilmaamay hadallo aad looga naxo. Kumanaanka dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka soo qalin jebiyey haddana baagamuddada ah ma mudna in dhagahoodu ay ku dhacaan hadalladaas argagaxa leh. Waxaana idinka codsanayaa, mudane madaxweyne iyo mudane wasiir, inaad raaligelin siisaan dhallinyaradeenna sharafta leh ee wajahaya shaqola'aanta iyo dhaqaale xumada aadka u daran ee ay ahayd in dowladdu xalka ay u raadiso, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiin kale oo badan ayaa dhankooda ka falceliyey, waxaana si weyn ugu dhaliileen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habka ay arrintaas uga jawaabtay. Si gooni ah khudbad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey oo arrintan uga hadlay, waxa uu ka sheegay in kuwa lacag la'aanta ka cabanaya ay yihiin kuwii ka shaqayn jiray musuq maasuqa iyo sidoo kale kuwii dhaqaalaha ka heli jiray dhinaca kooxda Al-Shabaab, sida hadalkiisa uu ku sheegay. Lacagahaasna wuxuu sheegay in la weyn doono, dalkana aysan dhibaato kale iyo busaarada ka jirin.
Fariimaha mucaaradka ka imaanaya waxay u muuqataa kuwa dareenka shacabka dhankooda ay uga faa'iidaysanayaan, waana kuwa dhalin karaa kacdoon xooggan oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed shaqala-aan ay yihiin sababo la xiriira shaqada waddanka oo yar iyo in dowladdu dhankeeda aysan isku howlin dhallinyarada sidii fursado loogu abuuri lahaa. Kuwa tirada yar ee soo baxana nin jeclaysi iyo sidoo kale garab taabasho ayaa lagu geeyaa dhallinyarada. Si gooni ah waxa u helaa kuwa mas-uuliyiinta ay ugu jiraan dowladda federaalka ee xildhibaanada xigtadooda ah ay ku jiraan xukuumaddii markaasi joogta. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan xooggan waxay ka soo saartay heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo dhigaya in wejiga cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS ay qayb ka noqdaan ciidamo ka socda dowladda Masar, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona nabad ilaalinta Soomaaliya iyo wejiga ugu dambeeya ee ciidamada la howlgalaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa arrintan ay u aragtaa halis xooggan, waxaana ay sheegtay in Masar ujeedkeedu uu ka wen yahay in amniga Soomaaliya ay ka shaqayso. Qoraallo ay daabacday warbaahinta Itoobiya ayaa arrintan si weyn loogu faaqiday. Warbaahinta ku hadasha afka xukuumadda Addis Ababa ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tiri: Soomaaliya waxaa si aan ku talagal ahayn ay u soo dejisay dalkeeda dagaal ay wakiil ka tahay dowladda Masar. Maamulka Muqdisho ayaa Masar ku casuumay in ciidamo ay soo geliyaan xuduudaheeda, iyagoo ku marmarsiyoonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, ujeedooyinka dhabta ah ee Masar ayaa ka baxsan ilaalinta nabadda Soomaaliya. 16kii sane ee lasoo dhaafay, Masar wax dan ah kama aysan muujin ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta ah ee Soomaaliya, iyadoo marar badan diiday in ciidamadeeda ay u dirto si ay ugu biiraan dadaalada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Hadda Masar waxaa Soomaaliya ay ku soo gelaysaa magaca nabad ilaalinta si ay Itoobiya uga hor istaagto marinka Badda Cas, islamarkaana ay Itoobiya u sii ahaanayso mid aan bad lahayn. Sidoo kale waxay doonaysaa in gudaha Soomaaliya ay kasoo weerarto dowladda Masar, ayaa lagu yidhi qoraaladan warbaahinta Itoobiya ay daabacday. Waxaa intaas lagu daray qoraalka: intaa waxaa dheer, Masar waxay doonaysaa inay burburiso dadaalka Itoobiya ee ku aadan buuxinta biyo-xireenka weyn ee webiga Niil, si mashruucaas meesha ay uga saarto, dhinaca Soomaaliyana ay duulaamo uga soo qaado. Maamulka Muqdisho oo u muuqda mid aan ka warqabin cawaaqib xumada ka dhalan karta inuu Itoobiya ku casuumo juqraafi siyaasadeedkiisa dhuleed ayaa ku howlan soo gelitaanka ciidamada Masar ee dalka. Heshiiska iskaashi oo dhinaca gaashaandhigga ah ee dhowaan dhex maray maamulka Muqdisho iyo dowladda Masar waxaa ka mid ah qodobo oggolaanaya in ciidamada cirka Masar ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee Baledogle ee Soomaaliya, ayna ka howlgalaan hawada Soomaaliya. Taasi waxay abuuri kartaa fursad xooggan, waxaana khatar xooggan ay ku tahay gobolka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay Itoobiya soo saartay. Si kastaba, Itoobiya ayaa qayladhaan iyo cabsi xooggan waxay ka muujinaysaa heshiiska Masar ay qayb uga noqonayso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee beddelaya ciidamada ATMIS markuu dhammaado muddaxileedkooda oo ku eg 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Masar iyo Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay isku soo dhowaanayey tan iyo markii xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu xumaaday, Addis Ababana ay qaaday heshiis dhibaato badan dhexda ka taagay oo ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ugu dambeyn Abiy Axmed hadda uu doonayo inuu soo afjaro oo uu burburiyo. Itoobiya iyo Masar dagaal xooggan ayaa ka dhexeeya, waxaana Addis Ababa ay cabsi ka qabtaa in Itoobiya ay uga soo duusho gudaha Soomaaliya, maadaama ciidamadeeda cirka ay ka howlgalayaan gudaha dalkeenna, sidoo kalena saldhigyo militari suurtagal ay tahay inay ka hesho gudaha Soomaaliya xukuumadda Qaahira oo iyadu si weyn u doonaysa inay qaado tillaabooyin ay ku qabjabinayso Abiy Axmed, ayna ku fashilinayso qorshaha uu ka leeyahay webiga Niil, kaasi oo dagaalka labada dowladood uu salka ku hayo. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in howlgalka cusub aysan qayb ka noqon ciidamada Itoobiya, sida horey ugu dhawaaqay la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo sheegay in dowladdu ay doonayso gebi ahaanba Itoobiya in laga reebo wejiga ugu dambeeya howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya taageeri doona. Ciidamada Itoobiya ayaa laga saari doonaa dalka marka uu dhammaado muddaxileedka ciidamada ay ka tirsan yihiin ATMIS, sida la taliyuhu uu sheegay, waxaana arrintaas dowladda Itoobiya ay wadaa qorshe ay uga hortegayso, iyada oo kadib hadalkaas marka uu soo baxay ciidamo xaddhaafa keentay gudaha waddankeenna, kuwaas oo sharci darro uga soo gudbay Xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Addis Ababa waxaa dhanka kale ay raadinaysaa qorshe ah in haddii la xalliyo xiisadda u dhexaysa iyaga iyo Soomaaliya, sidoo kale lagu qanciyo dowladda federaalka inay ka laabato go'aanka ay ku qaadatay in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba laga tirtiro waddankeenna oo laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya waxaa hore ay ugu dhawaaqeen in la'aantood Soomaaliya aysan dhaqaaqi karin. Ciidamada Itoobiyana dhiig iyo dhuuxba ay u shubeen Soomaaliya sidii ay nabad u noqon lahayd, islamarkaana haddii iyagu waddanka ay ka baxaan, waxa ay ku dhawaaqeen in ay Al-Shabaab gebi ahaanba dalka la wareegi doonaan. Arrintaas oo dowladdu si adag ay uga falcelisay una adkaysay go'aankeeda ah in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba dalka ay faarujiyaan marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo xoogan, kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxyada oo ahaa bumbooyin waxaa lagu egtay amaba lagu weeraray saldhigga degmada, halkaasi oo sida la sheegay khasaare uu ka soo gaaray ciidamadii ku sugnaa. Ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyey inuu dhintay, afar askari oo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Askariga booliiska ahee dhintay waxaa lagu magacaabi jiray Bile Hufuud, wuxuuna sidoo kale horey u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo. Xubnaha weerarka saldhigga qaaday ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in goobta iskaga baxsadeen, waxaana haatan socda baaritaano culus iyadoo heegan buuxa la geliyey laamaha ammaanka ee Beled Xaawo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaas khasaaraha dhaliyey. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro qorshaysan oo noocaani oo kalea waxay ka geysteen gudaha degmada Beled Xaawo, waxaana cabsida ugu xoogganay jirta ay tahay in weeraradan iyagu ay fuliyaan. Sidoo kale waxaa jira dhinacyo kale oo looga cabsi qabo in ay iyagu shirqoolkan weerarkaa soo maleegeen. Ugu dambayntiina, wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in toogasho lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee maamulka degmadaas. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdisahl Shuuriya ayaa waxaa lasoo warinayaa in toogasho ay ku dileen koox hubaysan xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada. Wararku intaas waxay kusii darayaan in kooxda dishay guddoomiye ku-xigeenka ay doonayeen inay ka dhacaan teleefoonkiisa gacanta, ayna rasaas hugiyaan, taasi oo sababtay dhaawac markii dambe u geeriyooday. Sidoo kale ragga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana socda baaritaano dheeraad ah oo laamaha ammaanka Beledweyne ay samaynayaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo war ka soo saaray arrintan ayaa ka tacsiiyey marxuumka geeridiisa, waxaana uu faray laamaha ammaanka inay gacanta ku soo dhigaan dambiilayaasha goobta ka baxsaday. Cabdisahal Shuuriye ayaa ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon, kaasi oo si weyn looga yaqaanay magaalada Beledweyne. Xaaladda ammaan ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeysay aad u sii xumaanaysay, waxaana ka dhacayay falal amni darro oo u badan dhac, dilal iyo sidoo kale qaraxyo, waxaana xaaladdu ay u muuqataa marba marka ka dambaysa mid kasii daraysa. Beledweyne waxaa ka kacay kooxo ciyaal weera ah, kuwaasi oo dhac geysta iyo sidoo kale tuugo dhankooda dhacaya shacabka, dilalna u geysanaya qofkii ay wax ka waayaan amaba kii isku dhejiya waxa ay ka rabaan, sida teleefoonada gacanta, lacagaha iyo wixii kale ee ay sitaan ayayna gebi ahaanba ka dhacayaan dadka shacabka ah ee ay bartilmaameedsadaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.